Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aada iyo aada idin salaama. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo aynu kaga hadli doono jacaylka halka dhinaca ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa ila wada walaashay Fartuun Maxamed Cusmaan. Fartuuney, waxaan dhahnay bal mawduucan jacaylka halka dhinaca ka hadalno, maxaan ula jeednaa markaan dhahnay?
Alxubu min darafin waaxid. Waa jaceylka halka dhinaca wuu dhacaa, waxyaaba bulshada ka dhex dhaca waay. Waa maxay ahayd labadii qofood oo qof wax rabo, qofna uusan wax rabin. Marka qofkii wax rabay qofkan kale uu tacalluq ku sameynaya, uu ku dhedhegaya, raadinaya. Marka horta asal ahaan waa cadaab. Waa cadaabo qofkii Ilaahay ku imtixaanay, Ilaahay ha ka fujiyo. Waxaa waaye waa qof aan xubi aan lagula wadin waay. Xubi aan lagula
Jecel aan lagula wadin, waqtigaaga yuu lumintii ahayd waay.
Marka horta jacaylka asal ahaan waa iraada min Allah, qofka Ilaahay baa qofka qalbigiisa jeclasiiye. Waa wax Ilaahay qofka qalbigiisa ku tuuro. Oo marka qofkan waa jeclaan kartaa, waana nici kartaa. Laakiin markii Ilaahay qofkan uu qalbigaada ku tuuro, qalbigaada ku dhaco, ood wax un ku jeclaato, haddana uu jacaylka kula wadi waayo, qofka inuu qaraar rasmi qaadataa la rabaa, si nafsadiisa aysan khatar u gelin oo hadhow xanuuno nafsiyan ama waaliba xataa mararka qaarkood keeni karto, sida taariikhda kuwa sheegi doonaa. Marka uu qofki uusan u noqon qof khafiifa uusan u noqonin. Marka horta waa cadaab oo xubi min daraf oo hal dhinac ka socda, oo qofkii kaletana ihtimaam zaa'id uu siinayo qofkii, qofkiina uusan usoo jeedin.
Weliba
Gadaal hadha waxaa laga yaabaa in nafsi yimaado ama qofkii kale jacaylka qof kale ku wareegsado, way dhacdaa.
Way dhacdaa.
Laakiin asal ahaanba inaad qaraar ka qaadato adag, weliba adoo Ilaahay kaashanaysid, inaad qofka aragto duun waxba kula wadin, nolosha badiilay leedahay intaan geeri ka ahayn, ka bedel qaado qofkaasna iska soo afjar.
Labada Sax, labada qof ka waran marka aan dhahno gabadha iyo wiilka, marka la dhaho jacaylka halka dhinaca ah, yaa aada ugu nugul?
Meesha uu joogana ka fogow. Labadaba u nugul yihiin, labadaba u nugul yihiin. Ninkaa moodaa inuu aada ugu nugul yahay, laanna taariikhda waxaa ku jira nin gabar u waashay oo gabadhii maxay ahayd, Majnuunu Leyla. Horta saxaabada dhexdeeda laftirkeeda uu ka dhacay, sheegna marka hore intaanan dad kala gelin. Gabar Bariire la yiraahdo oo maxay ahayd markaas addoonay ahayd, waa la xoreeyey, ninkeedu way ka furmatay. Marka asaga rasuulka u imaaday, marka isagoo ka ishtakoonaya Bariiro ayada. Marka asaga Bariiro wuu rabaa, laakiin ayadii ma rabto. Yaa Rasuul, marka rasuulka u sheegay, marka maxay ahayd iyo tiri, "Yaa Rasuul, ma igu qasbaysaa?" Tiri, "Mayir, waa kugu waa idin kala ergeynaya bas." Oo ninkaadi hore la heshii, maxay ahayd, ha iska furin ayada. Laakiin marka addoonnimadii ka baxday asagii, laakiin weli uu ku haray. Marka wuxuu arkay jacaylka zaa'idka ah oo ninka uu wiilka gabadha u haayay, Bariiro u haayay, iyo ayada sidaysan dan uga lahayn oo uga lahayn. Marka ilaa indhihiisa ilmo kusoo istaagaysa suu u rabo oo maxay ahayto inay nolosha la wadaagto. Maca daalika haddana Bariira aysan rabin. Marka taana horta saxaabada dhexdeeda lagu dhex arkay. Waxaa qisada ku jira nin taariikhda adduunka oo dhan galay oo buwaag badana laga qoray, afaf badana lagu turjumay, oo Yamani ahaa, Qays ibnu Mulawaxa la dhihi jiray, Majnuunu Leyla loo yaqaanaa, iyo gabadha Leylo u waashay. Qays ibnu Mulawax waxay ahaayeen marka wiil yaroo ari raacayo ahaa, ari raaci jiray. Marka gabadhana ina arigay raaci jirtay. Marka yaraantii bay isla barbaareen marka labadoodii, laba qoys. Marka labada qoys marka xurguf maa ka dhexaysay mise way isyasaayeen, taariikhda badanaa ma sheegin. Laakiin waqtiga dowla Umawiya, 60-kii hijrada markay marayso, waqtigii Mucaawiye uu kursiga ka deganaya iyo maxay horta qisada dhacday, inuu xanuunkii jaceylka 5 sano u waalaana waa la sheegay. Marka buug weyn oo diiwaan Qays ibn Majnuun Leyla waa laga qoray, gabayadii afkiisa ka baxay wiilkaa. Marka gabadhii waa loo diiday. Dhaqanka Carabta, ninka hadduu jaceylka gabadha ka hor u jeclaado, guurka ka hor jeclaado, lama siin jirin. Almuhim waxay ahaataba wiilkan maskaxdiisa waa waayay. Marka inuu asaga u nugul yahay taasaa marka laga fahmayaa. Haddii gabadha niyad ninka niyadiisa ay raacdo in oo maxay ahaato uu ka jilicsan yahay gabadha markii ayada waxaa laga yaabaa dhowr nin inay isku kulmiso oo markaa ay la sheesheekala asaga marka si rasmi u jeclaado.
Rag badan ay shukaansato.
Marka wiilku waa waashaa la yiri, maskaxdiisu waay, gabayo fara badan afkiisa ka baxeen. Marka markii la dhaho aabihiis iyo familkiisa dhan way ka murugoodeen, xaramkaa la keenay, waa loo duceeyey, qur-aan la saaray, biyo Zamzam la siiyey, nag wareysan waa. Marka markii la dhaho Leylo keliya maxay indhaha u qabteen la dhahana, jacayl wuxuu ku dhufanaya gabay fara badan: maxaa xubaha xuba alulaa kuna qablaha waxalan waxalan lam yakun xula min qabl. Waxay iga gashu yiri meel aysan kuwii hore iga gelinaan. Maalin wuxuu soo maray saf salaad oo soo agmaray, markaas "Majnuuna, maxaa dhacay, noo soo agmartay?" Markaasuu "Maba idin arkin," yiri. Gabay wuxuu ku tiri eryadiisii: "Haddaa sidaa Leylo u jeclaa Ilaah u jeceshii, maba aniga laftiga ma idin arki lahayn," yiri.
Adinka laftigeena arki lahayn. Marka waa cadaab oo qofka la rabo inuu qaraar degdeg ah oo adag ka qaato qofka kale hadduusan wax kula wadin.
Sax. Laakiin sidoo kalena gabdhaha soo lama dhihi karo way u nugul yihiin, oo weliba haddii ay wiil ay jeclaadaan daruufo badan ayaa looga faa'iideysan karaa.
Ah. Haa, inay halowda maxay ku ciyaaraa ka dhalan karto, sharafteeda inuu meel uga dhaca ka dhalan karto, jirkeeda laana way nugusha, way nugusha, wax badanay ogolaanaysaa, wax badanay ogolaanaysaa bisabab jaceylka haya zaa'idka.
Sax.
Taasna gabdhaha inay ka feejignaadaan oo qofkaa jeclaanaysa jaceylkiisa ha iska badinin, ha iska badinin, wuxuu kugu noqon doonta mataqaana. Horta markaa qofka jeclaanaysa waa qof tusallim nafsaka ilaa hada shakhs, qofkaa naftaada u dhiibaysaa, yafcal bika maa yashaa, siduu rabo kaa yeelaya. Markaa waa inaa jaceylkaaga dhan control inuu yahay, inuu xadidan yahay, oodan maxay tahay aadan noqonin qof neef ariyo xarigga maxay ahayd loo haayo oo sidii la rabo laga yeelanayo. Ayada lafteeda u nugulta, laakiin way kala daran yihiin, way kala daran yihiin.
Wallaahi labadoodaba marka la fiiriyo, Fartuune, wiilasha iyo gabdhahaba, qof horta jaceyl haayo ama wiil haada ama gabar haaye ha ahaatee, ma taqaannaa waa iska dhib badan tahay, waa marxalad ma taqaannaa adag waaye.
Ah, adag waa
Gabdhaha way u nugul yihiin oo sidaa sheegaysa daruufo badanaa looga faa'iideysan karaa.
looga faa'iidaysan karaa.
Haddii xitaa uu guursado xitaa maaragtay wuxuu is leeyahay beladan ku daba ordaysa maxay tahay, iyo hadallo xunxun iyo bahdilaad iyo sidoo kale gabadha laftirkeedana markay aragta ninkan inuu jecel yahay, iyadana ma taqaannaa in ay gabdhaha kulley ayaga isdhigata keliya ma ahe, in ay ayada waxaa dhici karta ay dhahdo lacagtaas keen, mar walba lacag joogto ah, mar walbo dalab joogto ah oo ma taqaannaa xitaa ninka isagoona awoodin xitaa inuu bixiyo ay ku dhibayso, ha iyadana saasay uga faa'iideysan kartaa.
Mhm. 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 Ah, isdhigato. Mm. Mhm. Ay ku dhibayso iyadoo jacaylka faa'iidaysan.
Laakiin mar walba kan dumarka yaa aad u adag, sababtoo ah maadaama qof dumar ay tahay, marka dadka hortooda lagugu bahdilo, maxaa ii daba orday lagu dhaho, waaba guursaday haddana maxay tahay waxay yacni waxaa jiro maaragtay aad laftirkooda ay ugu sii nugul yihiin.
Mhm. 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 Ah,
Marka waxaa fiican labada qof jacaylka inuu noqdo mid ma taqaannaa labadoodaba ka dhexeeyo oo xadidan, gabadhan wiilka ay jeclaato, wiilkana gabadha uu jeclaado.
xadidan. Mhm. Ah. Mhm.
Laakiin wiilka xitaa markuu u soo bandhiganayo gabadha jaceylkeeda iyo leeyahay waa ku jeclahay, waxaas imtixaan badan inay mariso oo fiiriso oo hubiso, oo markaa kadib xitaa haddii ay ku qanacday ee haye ay dhahdo kulley ani waxaa ila quman in ninka kow uu ma taqaannaa.
Mhm. Oo hubiso. Mm. Ah. Mm. Mhm. Laakiin aniga waxaa intaan ka maqan gabadha hadday ninka jecesha zaaid u jeceshahay wuu bahdilaa, waa ku bahdilaa, aad buu u bahdilaa, sababtoo ah wuxuu arkaa inuu qofkan meel uma socdeen mogta, qofkan qofkaanuu rabaa, indhihiisa qofkaanay qabteen, qof kale ma qabanayaan.
Mm, mm, mhm. Aad u bahdilaa, haa. Mhm, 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 mhm,
Marka inuu jaaniskaas ka faa'iidaysto marka uu dayaco.
mhm,
Uu dayaco, marka dhibaataa ka dhalata inta badan.
mhm.
Hadda qisaan ku soo xasuusta, gabar baa ninkeedii way is jeclaayeen, si fiican isugu fiicnaayeen, laakiin asagaa gabar kale jeclaaday, isagaa gabar kale jeclaaday, iyadoo isagoo gabadhii hal cunug u hayso, gabadhina isku fiican yihiin, wax qalado dambi ay ka gashan aysan jirin.
Sax. Sax. Mhm, mhm, mhm.
Tii kale waxay shardi uga dhigtay: adina xaaskaa soo furta ma ogiye, aniga adina hadal islama furi karno.
Aniga. Sax.
Gabadhii kaleento markaa maxay ahayto yuu warka ula yimi, ilaa waa qof wax jecel oo wax rabe.
Mhm. Sax.
Taas marka tan ma fiirinayo jaceylka gabadhan ay u haysay iyo maxabada ay u haysay iyo guriga u dhaqaysay iyo sida niyadda ugu haysay iyo cunugii u dhashay.
Mhm, mhm.
Marka inuu gabadhii u soo weyneed u soo bandhigay, gabadhii xaaskii kaleento ma weyneyn, laakiin xaaskii gabadhaas kaleento inaan ku furaan rabaa uu yiri biduuni sabab.
Sabab la'aan.
Ha, sabab la'aan.
Mm.
Marka gabadhii tiri hal bil jaanis isiiya tiri, marka shib marka waqti isiiya tiri, waqtigay qabsatay bal aan kaga fikiro. Bas gabadhii marka waxay bilowday inay ninka si fiican ula dhaqanto, wanaajiso oo maxay ahayto maxabo fiican oo zaa'ida bal isaga inay qalbigiisa bedesho ee isku dayday.
Tusto. Mm, mm,
Marka asagii qalbigiisa wuu rabaa gabadhi, laakiin taa kalaa weli damac uga jira.
mm, mhm,
Gabadhi kalena qaab u sii daayo wuu garan la'ay.
mhm.
Marka bayna naareen isku gala.
Haye.
Marka sidii gabadhi saa ugu dhaqmaysay, markaa waqtigii la soo gaaray yiri haye, waqtigii waa kuu dhammaaday, inaan marka kala tagnaa raba. Meeshii baa taaganta? Haa, meeshii aan taagana.
Maca salaama.
May gabadhii kale ku laabtay, wuxuu yiri abay aniga xaaskayga inaan sii jeclaanaya moodaa, waaba raba, ma furi karo. Hada haddaada furi karin tiri, hade aniga maxay ahayd macsalaamo.
Maca salaama.
Tii kale macsalaamay tiri.
Mm,
Gurigii ku soo laabtay, gabadhii meyda u soo laabtay, isla hadalka isla hadasha darteed iyo naxdintii ee furiinka ay ka naxday.
mm.
Marka tiina waa waayey oo tanna waa waayey.
Tanna waa waaye.
Ilaahay baa u carooday, ilaahay baa u carooday.
Mhm,
Taasoo kale markay dhacdaa, qofka ku jecel waxaa laga yaabaa in hadhow lagugu ciqaabo, meel kale lagaaga ciqaabo. Qofkan haddaa aragto inuu wanaagsan yahay oo nolol ku darsan karto, inaad tixgelisaa wanaagsan. Haddii gabadh ninka jeclaadan ay tixgeliso qof wanaagsan uu yahay, haddii kale aysan been u sheegin, aysan lugoynin, qalbiga uga ciyaaro.
mhm, mhm,
Asagana hadduu maxay tahay gabadh inay jecesha uu arko, inuu tixgeliyo. Hadduu arko inay nolol ku darsan karto oo macquul tahay uu nolol ku darsado.
mhm,
Yani dumarka markay ragga jecel yihiin, wax badan ay u sameeyaan, facility badan uu gabadha ninka ka helaa marka iyada ay jeceshahay. Sababta noloshiisa waxaa dhahan ragga, waxay dhahan rag dumaraas dhaafsiiyey, waxyaabo badan aysan u sameyn lahayn markuu jecel yahay aysan jecleen yaa uu gabadha uu ka helaya marka gabadha ninka jeceshahay. Ma dulminayso, ma xasdayso, waxa isaga dhibaayo iyada dhibaayo, guushiisay ka shaqeynaysaa, horumarkiisay ka shaqeynaysaa. Marka waa chance oo ah qof ninkii waxaa guuleysta ninkii xaas jecel guriga u joogto, oo marka inuu ka faa'iidaysto maxabadaas uu maxay ahayd qofkaas uu nolosha dee nolosha ku darsan kara ay tahay inuu nolol ku darsado. Hadduusan aysan arkin inuusan nolol ku darsan karin, uusan been u sheegin, uu
Haa, markii horeba uu u sheego.
Markii hore uu sheego Waxba kulama wada, naftaada ilaasho.
oo uu dhaho waxba haa. Kuma rabo, haa, kuma rabo, dhankaaga uma soo jeedo, iga raali noqo. Qofka Markaas wuu qanci lahaa.
Raali. Wuu qanci qofka.
Markaas keliyuu niyad jabi lahaa. Laakiin markaa guursatid oo intaas Haa.
Waa kasoo qabsan karaa markaa. Laakiin qofkii wax la waday oo isku dhadhajisay oo waqti gelisay oo maanta ilaa qofkan wax jecel waxaa waa meel uma jeedo, indhihiisa qofkaan masii arkayaan. Marka qofkii oo waqti gelisay, asagina oo waqtiga arkaynin oo baari u tahay oo warkiisa maqlaysid oo wax walba u fulinaysid, facility badan uusan nagaha kale ka helin adig kaa helay, asagoo ka faa'iidaysan. Marka uu rag badanaa ka shalaayay oo ku murugooday. Marka dumarkana qalbigooda waa muraayad, haddii markaa inay jabto waa adagta se kugu soo Laakiin waxaa inta badan la amaanaa marka gabadha markay ninka jecesha wax badan uusan helaynin uu gabadha ka helaya, yaana niyaday u haysa.
Way adag tahay, haa. Marka dambe
Marka halays ilaaliyo qulubtii aan isaga ciyaarno dhihi lahaa.
Haddii laga fursan waayo oo mataqaanaa haddii aad ka fursan kartana hadda ka furso. Qofka haddii aadan jecleen, been ha u sheegin. Dad qaar dhahayaana jiro, waan iska wadwadaaya.
Haa, iska maaweelin.
ama Waa iska ama waxaa dhici karta xitaa gabadha inay wiil kale ay jeceshahay oo mataqaanaa kan ay rabta inay iskala sii sheekaysto, sababtoo ah kii jeclaa uma soo jeedo. Ama wiilka inuu gabar kale jecel yahay, gabadha uu jecel yahay uma soo jeedo. Wuxuu isleeyahay marka tan waqtiga ku lumi ama ku ximi, ha maseerta camal, ha aragto qof kale inaad la socotid camal, ha aragto ama waqtiga isku mooti laan jeceelaa ku hayo, qof kale aa jeceshahay. Marka taasoo kalena waa dulmi, soo maaha?
Waa dulmi, haa.
Sababtoo dhalinyaro badan sidaas way sameeyaan, qofka iyagoona niyad u haynin haddana.
Jacaylka waa lagugu imtixaani karaa hadhow. Qofna adiga kuwa markaas nafsi ha ka gelin. Qofna nafsi ha ka gelin. Hadday gabadha ku jeceshahayna, adigana ha dulminin, qalbigeedana ha ku ciyaarin. Haddaa adiga jeceshahayna oo ayada aysan kugu ciyaaraysan, ayada inaysan qalbigiisa ninka uusan ku ciyaarin. So walaalow, diyaar kuma inad.